Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikariin Moogaanan dhinacna u baxay oo waxay tidhaahdeen berigii, maxaa la yidhahdaa, Siinaayo waa kii shacashiray, wuu carari doonaayo, wuu odhan doonaa nacalla aabihin ku yaala meeshan dad loo shaqeeyo maaha, waa caynkan. Markii aan eegay dadka, markii aan eegay nabad ummadda, markii aan eegay, waxa aan qaatay inaan naftayda iyo reerkayga iyo carruurtayda inaanan ka waalan. Markaa xilkii waan idiin soo celinay. Inta ay ka rabeen waa intaa ay oran lahaayeen. Waxaanina waxa weeyaan carabka, carab baa daba yaalla always. Dadkan hadlaya carabkan aynu ku hadlayno waxa weeyaan carabo kalaa daba yaala. Iminka aniga carabkaygana carab kalaa daba yaala oo carab kalaa daba yaala. Waa inaad akhriyi kartaa caqligeyga xagga ugu dambaysa maskaxdayda waxa fadhiya, waa inaad soo karkarin kartaa oo aad akhriyi kartaa. Marka carabkan iminka aan ku hadlayo haddaad ka daba akridid, wuxuu kuu qiraya kani ma runbaa mise waa been. Marka nimankan dadkani hadlaya ilaa Goosha, ilaa islaanta yare maxaa la Mubaarak, ilaa iyo war waxa gulaysta Gabilaba aamuso quustay.
Ma Sac Gabiley waa raggeedii. Sac Gabiley wuxuu yidhi anigu kuma shaqo kuma lihi buu, shaqo kuma lihi buu yidhi waxa noocaas.
Inaadeerow suldaanow, ismaan lahayn Sacd ee Gabiley damiir buu leeyahay, ismaan lahayn.
Bow.
Laakiin mararka qaarkood baa waxa aad malaysaa si kale kula noqdaan. Ninkiiba damiir buu yeeshay.
Dee waa run.
Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Wuu quuriyey, wuu arkay. War ma waxaad aragtay maxaa lagaaga badiyey afar? Midda kale waxa weeyaan systemkan waxa la tusay. So iminka waxay ka xanaaqayaan dadkani mustaqbalkoodii oo dhan ilaa 30-ka sannadood soo socda. Waxa weeyaan waa war warkan ee haddaan iminka mid iyo mid iyo mid iyo mid iyaan kuu soo qaado, aan liis kuu soo qaado oo inta baraha bulshada ka hadlaya, ama madax dhaqmeedkooda ha ahaadeen, ama dubjuriintooda ha ahaadeen, ama dumarkooda ha ahaadeen. Horta waxa weeyaan dumarka yeenaynu caayin, dumarka kuwii ugu xumaa, ugu caqliga liitay, ugu caqliyadoodu gaabnayd ee la odhan jiray ha la ilaaliyo, kuwaasaa hogaaminaya, kuwaasaa hogaaminaya reerka intaa leeg ee koodhaya Shariif iyo shaydaanba waanu leenahay. Haddii inaad urkiiso 10 boqolkii qof baa mid baa hadlaya oo odhanaya oo aan ka daacad ahayn. Markii uu arko inaan dhinacyada laga qaraacay, markay arkaan inaan loo soo jeestay, markay arkaan inaan loo joojin, markay arkaan inaanan lagu kala baxayn markan oo dhinacna loo socdo, markay arkaan inay arkeen dalkan dadkii lahaa inay isku soo noqdeen oo maanta meel loo kala tegaya aanay jirin oo aanay lahayn, war inaga daaya luuqadii nooca ahayd ee 34-ka sannadood aanu iskaga maqnayn aanu jirin. Ma kuwan waxba maaha, beri waynu ka qaadaynaa, beri waynu helaynaa ee beri ay maanta 2024-ka 2025-ka nala soo gashay. Never ever inaynu dib ugu noqono 34 sannadood sheekooyinkoodii. Ma markaasay arkeen inaanay rajo dambe lahayn. Markaasay ku odhanayaan waanu ka xunnahay wixii ku dhacay ina Mooge oo kos okhtag. Maxaad uga hadli weyday maalintii ugu bilowga ay ahaayeen? Kos okhtag ma maanta gabadhiisa guursaday? Kos okhtag ma maanta dadnimada garateen? War waxbana ha ahayn, ha ka xumaanina oo soo raaco oo waxa doontaan sameeya oo cirka soo taabta. Warnimo waxba la baryo maaha. Wareede aniga waxba ciidan laydin qorayaana ma jirto, loomana baahna. Maxaad haysataa? Orada baxo, soo jabhaday. Maxaad igu buuqaysa aniga? Midda kale eeg, xataa nimanka ay korsadeen, nimankan waxay samaynayaan qabiil walba waxay eegayaan kuwa ugu xun. Bal iminka eeg Habar Jeclo intay ka soo urursadeen, bal Garxajis intay ka soo urursadeen. Day waa ninka la yidhaahdo ninkii reer Sugule kay mid yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, magac buu leeyahay isaguna oo lahaa dalka waxa waalay niman Garxaji soo bidaarale bidaaro.
Waxa weeye Liibaan, maxaa la magac buu leeyahay, waan iisoo qabo magacyadooda, waa reer Sugule oo Kulmihii ku jiray. Halkaasuu la soo istaagay. Inaadan caqligaan ku tusay, caqliga waxay ku hadlayaan. Bal xiniftay xinif, ninkii buurta galay, ninkii waxaan sameeyey, Macawisley meel kalaa laga soo qaaday. Reer walba tooda ugu xayawaansan, ugu nacasaysan ee ariga ayay baarayaan. Ninkan, nimankan waxa weeyaan waa sida Yuhuudda oo kale, waxay raadinayaan, saasay ku eegayaan. Dube walaa waabuu hadlayaa, waree Dube waxbuu karkarinayaa, war Dube waabuu su-aaluhu nagu soo celiyey, ka booda Dube in adeerkii ka warrama. Wallaahi mid baa yimaadeen saddexaad ah, kaa inoo keena, kaa inoo keena, kaasaa la cumaama saaraya. Waa baruufirsa Arab intay ka wataan Cabdiraxmaan Daraw adeeg oo siga gara, siga gara iyo inta daba socota. Waa bal u fiirso Habar Awal, maxaa la yidhahdaa, Habar Jecel intay ka wataan, waa bal Garxaj intay ka wataan, waa bal waxay ka wataan, maxaa weeye Samaroon ka waran. Buuri buuri wuxuu yidhi, waxaan u sheegaya wasiirka wasaaradaha xiriirka, sigaar badan buu ku cabaa oo xafiiska sigaarka ha laga daayo meesha. Wuxuu la soo sharci tegaya de oo midiya hala soo fadhiisa. Nimankana horta waxaasay abuureen, haba qabsadeen dalka, ha cuneen, ha burburiyeen. Waxaa igaga daran reer walba inta nacasaysa ee aanu la liidana hadda oo dee af waxa la yidhaha af noolna waa hadla, eyna waa ciyaar. Bal afkanow yaa ku aamusiinaya? Aalad yar baa lala soo furtay. Waxaan sheegaynaa anaga caalamka, waxaan leenahay anaga markaasaa waxaa lagu Soomaalida xorayaan dee ila lama odhanayo reer hebel oo nacasiyuuntoodii baa hadlaya. Waa kuwa nimankii Isaaqa sidaasay u hadlaya. Waa kuwa nimankii la odhan jiray khatar baanu hay, waa kuwa dee kamana murmi karo. Ninkan miyaanu ahayn nin Garxajisoo Habar Yoonisoo reer Sugulaa? Miyaanu salaadiintiina ahayn? Arway dee waa kale kani miyaanu nin Habar Jeclo laadheero Maxamed Abakora? Wallaahi waa yahay. Miyaanu meesha ahayn? Wallaahi waa yahay. Siduu hadlaya eeg. Bar nimanku waxay nagu sameeyeen eega. Nimankani inta aynu wallaahi another 5-10 years ayaynu guryaheena nadiifinaynaa. Weliba nacasnimada cimri dherarka iska dareen. Cimri dherarka nacasku ma hore uma dhinto, ma xanuustaan, ma gaboobaan, aabo way soo taagan yihiin. Hadda inaad u fuusho waxyaabahan aadka u yaabay. Markaa waxaan anigu leeyahay, warriow, dadkan in la baryaba maaha. Waxbana ha noo turina, waxna ha eegina. War cirka soo taabtay idinkiyo naagihiinuba, bal waxaad kala qaadnaa aynu eegno. Ya qarankaa loo eegaya, in dalkaaynu eegayna waynu naxsannahay. Iminka xayawaanadii reeraha ahaa, Habar Jecle iyo Garxajiskii ayaa lasoo istaaraya markii laga yimi dumarkoodii iyo waxooda. Waad arki doonta baatishuuf iminka waxa bilaabmaya, kuweenii baa bilaabmaya, kuweenii ayaa bilaabmaya oo lasoo basbaasiinaya sida dameerka marka basbaaska dabada laga mariyo soo ordaya uu soo gelayo. Waad arki doontaa maardho baatishuuf, waad arki doontaa. Ilaa waxaan waa dersay, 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 dersay. Marka waxa weeyaan runtii waxaan leenahay wixiiba qulqulaa isku fuuqsaday. War maanta waa la isku soo kacay, aaladihii baa loo soo kacay, halkaasaad u soo kacday subax walba 4 o'clock intaadan shaqo tegin ayaad waktigaagii qayb gelisay. Waxaasna waxa weeyaan inaad gurigaaga nadiifisid baad u soo kacday intay naftaas kugu jirto. Ilaa iyo inta dardaygaas ay naftu inagu jirto ee neefta aynu soconayno, ilaa aynu ku soo noqono originalkii Isaaq wuxuu ahaa ee uu ahaa rag waxna gudo, waxna gala, waxna qaata. Waryaahe, war ma waxaad aragtay in 34 sannadood oo la watay oo la ooyi jiray? Hadda iminka Ciro waxay ku haystaan, waxay ku leeyihiin, maxaad Xasan Sheekh ugu jawaabi weyday? Maxaad u caayi weyday? Maxaan ka caaya? Maxaan ku jawaabay? Ila ninkan nin Soomaaliyeed wey. Siyaasadu baan isku qabsanay, siyaasadu baan isku haysanaa bes. Maxaan ka daba nacnacleeya? Haddii inaad u fiirso wax kale, muxuu ugu jawaabi waayey? Muxuu caynkana? War waxay korsadeen iyo waxay dhaleen. Iminka waxaan soo ogaaday xataa kii Soolomadow Ciise Musaa dhalay. Kan waa maanootan arkay isagoo leh abtiyada weeye reer Berbera waa caynkan. Muxuu ahaa, riwaayad buu ahaa mise kii lahaa ina moogow maxaad Berbere iyo Gabiley waa tuulooyine.
Heel ma heella sheegaysaa?
Heelo, heelo.
No, waa Solomada, Solomadow dhashay weeye, anaa kuu garanaya.
Wadiga muxuu yidhi?
Malaa waa ayeeyadii, malaa waa ayeeyadii.
Ciise Muuse ay dhalay buu lahaa.
Ma wuu iska leeyahay, waa Solomadow, Solomadow dhashay. Annagana weydii.
Ku hadlaya Sheekh raalle ahaada.
Ilaa Midda kale, Maxamuud, eeg Maxamuud Guule, eeg Maxamuud Guule, soomaad arag? Gabadhii hore ka dhimatay waa walaalo, soo ma ogid?
Haa.
Waxba yaanu Ciise Muuse fitada gelin, waa Soloyo Madow, Soloyo Madow dhashay.
Haddaba kadaabka.
Kadaab weeye, waa khiyaaliga. Eeg magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, magaaladan waa kuway carbisteen Heego isaga iyo Xinif iyo waa waxa wax la cunay.
Waxaan ku kuri sidaa Donald Trump Maraykanka u safaynayo, uu leeyahay south borderkii baan xidhaya, baan ka safaynaya, uu leeyahay khaliijiintaan safaynaya. Nin naag mooyaane wax kaloo aan aaminsanahay ma jirto. Inagana waajibaadkaas ayna safan ilaa aynu Hargeysa safayno. Gebigooduba way isku dhaleen, ku dhaleen, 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 cid walbana way ka soo qaateen, koox walbana way ku jirtaa, ma aha, laakiin taas ayaa ballanteenu tahay. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaynu kaloo idiin sheegayaa, haddaa Habar Jeclay horumarka diidaan, waddadaa dheer ee ilaa Wadaamo Gooya ilaa iyo Qorlugu isku xidhaysa, intaa u dhaxaysa buumin idinka dhigaysa bad qallalan, aa ka soo hor jeedsataan Solomada weyn oo ar yaroo baadiya ka doorataan, idinka idin taalla. Waanu eegi insha Allah bidmillaahi kariim.
Sultan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. ما idaacadii baa? Sultan, waa ku salaamay iyo idaacadda. Marka hore aad baan ii salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Bilaa lifekii